Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa galabtii soo gaaray magaalada Caabudwaaq. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa meel magaalada u jirta 20 kilomitir uga hortagay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, wasiire iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana intaasi kadib ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey garoonka Roobdaay oo ay ku sugnaayeen kumanaan shacabka magaalada Caabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa salaan la dhex qaaday dhammaan shacabkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaana bulshada Caabudwaaq laga dheehanayay sida ay u jecel yihiin dowladnimada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa goobtii soo dhoweynta ka sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba ay soo dhoweynayaan.
Kusoo dhawow degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq waxaa ku nool dadkaagii, waxaa ku nool bulshadaadii. Waa bulsho aad kuu tabaysa, waa bulsho aad kuugu baahnayd runtii, ilaa iyo muddo ku sugaysay intii aad deegaanada Galmudug soo gaartay oo dhan iyo maalinkii lagu doortay intaasoo dhan doonaysana inaad halkaan ugu timaaddo. Runtii magaaladan waxaa la aasaasay 1950-maadkii, ilaa iyo intaasna dadkeeda inay sii bataan moogi marna ma yaraan. Magaaladan waa magaalo aad u weyn, waa degmada ugu bulshada iyo dadka badan deegaanada Galmudug. Runtii waa degmo si aad u sarraysa wanaagga iyo jacaylka iyo siday dowladnimada Soomaaliyeed u qabaanna waxaa ka garanaysaa sida maanta halkan ay kugu soo dhoweeyeen oo u soo wada baxeen carruurtii, hooyooyinkii, dhallinyaradii iyo odayaashii dhammaantood. Dadkan ku nool degmada Caabudwaaq waa bulsho ka tirsan bulshada Galmudug, laakiin wax badanoo cabashaa ka qaba. Kollayba ayaga hadhow kula wadaagi doono insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynayaa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn bulshada Caabudwaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka uga mahad ceshay soo dhoweynta.
Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabudwaaqday, ma nabadba? Shacabkii dowladnimada ciseeye oo Caabudwaaqay, ma nabadba? Marti culus baan sidaaye, Caabudwaaqay, ma nabadba? Dhulkii geela cascasaaye oo Caabudwaaqay, ma nabadba? Dhulkii gabdhaha cascasaaye oo Caabudwaaqay, ma nabadba? Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabudwaaq soo daawada. Haddii aad rajama xumo qabteen, eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Caabudwaaq iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, inaan idinla dhisno Galmudug nabad ah. Inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey.
Socdaalkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku yimid magaalada Caabudwaaq ayaa ah kii ugu horreeyey tan iyo intii loo doortay xilka, waxaana caawa lagu wadaa ra-iisul wasaaraha inuu kulamo gooni gooni ah la qaato bulshada Caabudwaaq. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.